Ehelada iyo qaraabada waxa uu heliyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo na hogaaminayey. Xidhiidhkuna waxa uu ka yimi wadahadal ay yeesheen Suldaan Siciid iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dalabkuna waxa uu ka tegay xagga suldaanka, maadaama dhib weyne mandaqada ka dhacday, madaxweynena uu ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni, mandaqada Puntland ay tahay, ayaa dhinaca suldaankaasi dhibtaa ballaaran oo dhacday faahfaahin dheeraada looga helo ayuu wuxuu dalbay madaxweynaha in kulan barnaamijka lagaga wada hadlayo suldaanku uu doonayo. Jawaabay madaxweynuhu: hawshaas waa hawl aan leeyahay, waa hawl qaran, waajib iyo xaq iyo xuquuq baa iga saaran. Awalan wuxuu noo sheegay haddii uu waraystay laamaha cadaaladda Puntland, Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim wax dembiya oo ka yaala laamaha Puntland ama ay sheegeen ama wax faldembiyeeda in aanu jirin. Waxaa kaloo uu noo sheegay in uu hawshii dhacdada ahayd oo dhacday oo lagu dilay caaqilka Caliyow in aan dowladda Puntland wax ogeysiina laga siin, xog iyo xaalna aanay ka warhayn, duqaynta iyo dilkan ay ku warheshay. Maadaama wax ogeysiin iyo tixgelin aan laydinka siin, su-aalaha aan weydiinay ayay ka mid ahayd: sidee bay ugu dhiiradeen in ay muwaadan Puntlandna sumcad ku leh, caaqil ah, mandaqadoo dhan laga yaqaan, caan ah, inay gantaal ku dhuftaan ay u awoodeen oo ay arrinkaa u sameeyeen? Wuxuu nagu yidhi madaxweynuhu: waxaa jira heshiis xilli hore dowladda federaalka iyo Maraykanku ay kala saxiixdeen, dadka lagu eedeeyo argagixisada oo kale, oo argagixisa ciddii doontaaba ha ku eedaysee, ay si allaale iyo siday doonaan ka yeeli karaan, ay dili karaan, qaadan karaan, waxa dalka ay ka qaadanayaan iyo waxa ay keenayaanna ay u madax bannaan yihiin. Ayuu wuxuu noo sheegay madaxweynuhu heshiiska in dowladda federaalka ahi ay hore u saxiixday, eena sababaha ay ugu dhiiradeen ay ka mid tahay sababtaas. Waxaa nooga muuqday arrinkaa inuu daacad ka yahay kana xun yahay. Sababaha uu noogu sababeeyey waxaa ka mid ahayd, Caliyow, inuuna yidhi: caaqilka hadda shirkii berigii dhaweytaan wada joognay, waan wada shaqaynaynay, wax dhibaato ah anagu ma ogeyn, wax dembi uu leeyahay ma ogeyn. Lacalla haddiiba xitaa uuba jiro dembi uu leeyahay, waxa weeye caaqilka waa la xidi karayey, waa loo yeedhi karayey, yani xitaa kiis dembiga hadduu jiro. Laakiin sabab annaga aan ugaba shaqayn karroba nin aan hubaysnayn oo aanu xidi karro oo baran ciidanka iyagii joogo oo Ceelbuh joogo oo Boosaaso nala joogay, yani sabab aanba duqaynba ugu dalban karaa maba jiri karto. Waxyaabaha uu nagu qanciyey ayay ka mid ahayd. Marka waxa kale oo uu noo sheegay haddii dhacdadaasi dhacday, Caliyow, in uu dalbaday, uu ka dalbaday. Wuxuu noo sheegay inuu la kulmay oo safiirka iyo niman saraakiila oo la socdayba uu ka codsaday faahfaahin dheeraada ka keenaan dilka caaqilka Maraykanka, safiirka Maraykanka iyo saraakiil Maraykan oo la socotay, in ay keenaan faahfaahin dheeraada oo xogta gaaban oo ay ka bixiyeen dilka caaqilka ay faahfaahin ka keenaan.
Oo Maraykan Oo Maraykan.
Haddii uu dembiile yahayna wax ummadda iyo dowladda Puntland ba ku qanci karto ay keenaan. Haddii aanu dembi lahaynna ay raaligelin iyo bolojiis iyo qoraal cad ay ka keenaan. Intaa ayuu noo sheegay madaxweynaha Puntland.